Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Israa'il maanta waxaa soo gaaray jug kale oo weyn kadib markii gantaalaha difaaca hawada ay ku fashilmeen in ay ka hortagaan diyaarado drones oo laga soo diray dhinaca waddanka Yemen, islamarkaana ay ku soo hageen Xuutiyiinta. Weerarka ka dhacay magaalada Ilaad ayaa lagu tilmaamay in uu soo bandhigay fashilka ku dhacay qeybo ka mid a nidaamyada difaaca, iyadoo Israa'iilna ay hadda leedahay khasaare xoog leh ayaa lasoo warinayaa inuu jiro. Warbixin ayaan idinkaga hayaa weerarkaasi iyo kooxda Xuutiga oo durbaba ku faanaysa inay guulo waaweyn gaareen. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu markii ugu horreysay si cad uga hor yimi ujeeddooyinka Israa'iil iyo dalabka Netanyahu uu damacsan yahay in dhulka Daanta Galbeed uu ku daro dhinaca Israa'il. Trump ayaa waxa uu yidhi haba yaraatee ma jiraan go'aanadaasi in la aqbali doono, kadib kulan uu la qaatay madaxda dunida Islaamka shir maanta ka dhacay magaalada New York. Warbixin ayaa laga soo saaray shirkaasi iyo bayaan xasaasi ah oo dhinacyadu ay si weyn u lafagurayaan. Warbixin ayaan idinkaga hayaa Trump. Hase ahaatee khubaradu waxay leeyihiin ballanqaadka Trump ma lagu kalsoonaan karaa? Maxay tahay sababta madax waaweyn oo la filaya oo dunida Carabta ka tirsan in ay shirkaasi tagaan ay uga baaqdeen? Maxamed binu Salmaan ninkii sida aadkaa loo hadal haya ayuu ahaa, hase ahaatee wasiirkiisa amuuraha dibadda waa dowladda Sacuudiga ayaa kulankaasi ka qayb galay. Dowladda Masarna markii ugu horreysay waxa ay daboolka ka qaaday in ay bilowday tababarka ciidamada Falastiiniyiintu ay yeelanayaan, xilli siyaasadda Qaahira aan la isku hallayn karin, islamarkaana hadba jiha cusub ay aadayso. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa, ra-iisul wasaarahaan idhaahdee, dowladda Masar ayaa war uu soo saaray waxa uu ku leeyahay waxaa la gaaray u diyaargarowga maalinta xigta dagaalka, taasoo hadda si weyn looga hadlayo kadib damaca isbadbedelaya ee dowladda Maraykanka ee ku aadan sidii dagaaladaasi loo soo gabagabayn lahaa. Bariga Dhexe waxa uu yeelanayaa wejiyo aan la saadaalin karin, waxaana hadda dhinacyadu ay soo hordhigayaan mowqifyo adag. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan maanta waa uu hadlay, waxna uu yidhi markii ugu horraysay ayaa tallaabo fiican uu qaadayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Khamiistana waxaan kula kulmi doonaa Aqalka Cad. Dhinacyada waxa ay sheegayaan in hadda la gaaray in jihooyin cusub la qaato si dhiigga ku daadanayo gobolka Bariga Dhexe loo soo gabagabeeyo. Akhyaartay nala socotaay idilkiinba soo dhowaada mar kale. Si aad macluumaadkan iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Ayaa ka soo baxaya ee dhinaca iyo Israa'iil oo caawa la leeyahay fashil ayaa waxa uu ka dhacay nidaamka difaaca hawada ee nidaamkaasi, gaar ahaan Iron Dome meesha loo yaqaano oo nidaamyada difaaca sida gaarka ay ugu tashanaysa Israa'il ka mid ah, kadib markii diyaarado drones oo laga soo diray dhinaca Yemen oo ay kooxda Xuutigu soo gameen ay suuragal ay noqotay in bartilmaameedyadii loogu talagalay ay gaaraan. Magaaladii dalxiiska iyo quruxda loogu talagalay ee madaxda Israa'iiliyiintu ay kaga nasanayeen dhibaatooyinka dagaalka iyo mashaakilka gobolka Bariga Dhexe caawa waxay u eg tahay wax gubanaya meelaha qaar. Warbaahintuna waxa ay soo bandhigayaan sawirro ashqaraar leh marka la fiiriyo siday wax u dhaceen. Israa'iil ayaa nidaamyadeeda difaaca marka ay arrintaasi ku dhacday kadib waxa ay saraakiishu bilaabeen in kulamo deg dega la qaato, balse baaritaano loo sameeyo sida arrintan ay u dhacday iyo weliba sababta diyaaraddan looga hortegi waayo intaba. Telefishinka laga leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta ee Sky News la yidhaahdo ayaa waxa uu leeyahay ciidamada Israa'iil ayaa Arbacada maanta ah sheegay in diyaarad nooca iswada ah oo laga soo riday gudaha waddanka Yemen ay ku dhacday magaalada xeebta ku taalla ee Iilaad la yidhaahdo, taas oo sababtay in ka badan 20 qof in ay ku dhaawacmaan, sida Israa'iil durbaba ay qiratay arrintan. Qoraal ka soo baxay ciidanka ayaa lagu sheegay in diyaaradda lagu dhuftay magaalada iyadoo la sameeyey isku dayo la doonayo in looga hortago, waxaana goobta ka socda baa layidhi howlgallo samata bixin iyo baaritaano isugu jira labadaba, sida warkan ay ku tilmaamayaan. Booliisku.
Ayaa dhankooda xaqiijinaya in dhacdada ay keentay dhaawacyo kala duwan iyo burbur lixaad leh oo aysan marnaba Israa'iil ka fakarayn. Sidoo kale idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa sheegtay in diyaarado nooca qumaatiga u kaca ah loo diray goobtaasi si ay u qaadaan dadka dhaawacyadu ay soo gaareen, maadaama isbitaallo ku yaalla bartamaha Israa'iil uu hadda qorshe u yahay dadkaasi qaarkood in lagu baxnaaniyo. Khubarada ka faalloota wararkan iyo taxliilintooda waxa ay leeyihiin marba haddii gurmadka diyaaradaha la diray, waxa ay muujinayaan in kooxda Xuutiga durbaba ay aarsadeen marka la fiiriyo diyaaradahan ay soo rigeen. Muuqaalo lagu baahiye baraha bulshada oo aan weli la xaqiijin madax bannaanidooda ayaa muujinaya diyaaradda oo dul heehaabaysa dhismooyin ku yaalla magaalada xeebta ah ka hor inta aysan ku qarxin goob mashquul badan, halkaasi oo uu ka kacay qiiq madow oo cirka isku shareeray. Warbaahinta Israa'il Hayom ayaa daabacday in laba gantaal oo laga soo riday hawada dhinaca waddanka Yemen ay nidaamyada Iron Dome ay qabteen, balse ay ku guuldaraysteen in ay ka hortagaan oo ay xakameeyaan diyaaraddan geysatay khasaaraha xoogga leh. Ciidanka cirka ayaa ku bilaabay sababtan nidaamyada ay hawada uga hortegi waayeen diyaaraddan ayaa durbaba la bilaabay in baaritaano la sameeyo, taas oo dadka Israa'iiliyiinta ah hadda ay ku doodayaan in nidaamyadan aan la isku hallayn karin qaarkood. Tan iyo laga soo bilaabo sanadkii 2023-kii bishii Oktoobar aynu ka soo gudubnay, kooxda Xuutigu waxa ay kor u qaadeen weerarada isdaba joogga ah oo ay ku qaadayaan dhinacyadan kala duwan, waa dhinaca Israa'iile, xilligaasi oo weerarka gudaha Yemen uu kor u sii socday. Maanta magaalada New York waxaa ka dhacay shir xasaasi ah oo ay isugu yimaadeen madaxda waddamada Islaamka qaarkood, gaar ahaan kuwa taladu ay ka go'i karayso, iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Ujeeddadu waxay tahay sidii loo soo gabagabayn lahaa colaadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada go'doonsan ee Qase ay dhibaatooyinka haatan iyo balambalku ay ka taagan yihiin. Warbaahinta Carabta waxay leeyihiin waxaa xarunta Qaramada Midoobay lagu qabtay kulan heer sare ah oo dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxda dalal sideed ah oo ka socday dalal ka socda baa layidhi kuwa Carabta iyo waddamada Islaamka, xubno ka tirsan Ururka Iskaashiga Islaamka OIC loo yaqaano. Kulankana waxa uu ka dhacay inta lagu guda jiray bandhigga 80aad ee meertada Qaramada Midoobay. Madaxda kulankan ka qayb gala waxaa ka mid ah boqorka waddanka Qatar Tamiim binu Xamed Al Thani, oo ciil iyo caro dartii dhuunta ay kala go'an yihiin kadib markii waddankiisa la weeraray, ilaa iyo haddana tallaabo muuqata aan laga qaadan Israa'iil. Boqorka waddanka Jordan Cabdallaha Labaad oo shalay markii miiska Qaramada Midoobay uu tagay afka furtay, islamarkaana muujiyey weerarka uu ku qaaday ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo waayadii ugu dambaysay waddamada galbeedka eedeynayay in Israa'iil aysan waxba ka qaban karin. Madaxweynaha Indunuusiya oo isna ka mid ahaa madaxda goobta fadhiyey, islamarkaana shirkii Qaramada Midoobay si weyn u weeraray ra'iisul wasaaraha Israa'il. Ra'iisul wasaaraha Bakistan Moxamed Shahbaaz Shariif oo ah waddanka hogaaminaya waddanka keliya ee dunida Islaamka ku yaalla ee ku gaashaaman hubka nuclearka. Ra'iisul wasaaraha waddanka Masar Mustafa Madbuuli oo isna ka mid ah waddamada Israa'iil ay hadda siyaasad ahaan ishayaan ra'iisul wasaare ka ah. Wasiirka amuuraha dibadda Imaaraadka Sheekh Cabdallah bin Zaayid Al Nahyaan oo ah waddanka Carbeed ee hadda xiriirka suka la leh Israa'iil. Wasiirka amuuraha dibadda Sacuudiga Amiir Faysal binu Farxaan Aala Sacuud oo waayadii ugu dambaysaba dowladdiisu ay ka shaqaynaysay horumarinta xal laba dowladood iyo aqoonsiga dowladda Falastiin. Hogaamiyaasha Carabta iyo kuwan Muslimiinta ayaa uga mahad celiya Trump martiqaadka shirkan muhiimka ah, waxayna carabka ku dhufteen xaaladda bini'aadanimo ee aadka u xun ee ka jirta marinka Gaza, oo ay ku jiraan khasaaraha naf iyo hantiyeed ee ba'an ee dagaalada gobolka ka socda ay sii wadaan, iyo guud ahaanba dunida Islaamka inay aad uga xumaanayaan waxaan dhacay. Warka kadib wariyaasha waxaa loo akhriyay bayaan ka soo baxay. Waxaa laga soo saaray shirka ilaa iyo lix qodob oo ay ka mid yihiin joojinta dagaalkan iyo weliba in la gaaro xabad joojin buuxda.
In lasii ambaqaado qorshaha nabad waartay oo cadaalad ku dhisan, in lala shaqeeyo Trump si loo dedejiyo xalal horseedi kara heshiis nabadeed oo waara, in la diyaariyo qorshe faahfaahsan oo ku saabsan hubinta Daanta Galbeed in aan lagu darin nidaamka Israa'el, sida wararka soo baxaya ay durbaba tilmaamayaan, in la taageero dib u habaynta, baa layidhi, maamulka Falastiin, iyo sidoo kale diyaarinta qorshe dhammaystiran oo lagu dhisayo magaaladaasi go'doonsan. Hogaamiyaashan waxa ay dhammaantood isku raaceen qorshahan in sida ay u tahay loo dhaqangeliyo. Intaa kadib, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ballan qaaday in uusan marnaba aqbali doonin qorshaha ra-iisul wasaaraha Israa'el Benjamin Netanyahu uu ku doonayo in magaalada Daanta Galbeed, dhulka la yidhaahdo oo dhan, waa Daanta Galbeed ee webiga Urdun ee Falastiiniyiintu ay degan yihiin, oo ay ka mid tahay Ramallah iyo dhulkaas iyo Nablus, in aysan ku darsan karin Israa'el, maadaama Netanyahu iyo dowladdiisuba ay tilmaamayeen waayadii ugu dambaysay in ay dhulkaasi damacsan yihiin inay raaciyaan Israa'el si looga hortago dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan oo Qudusta Bari ee caasimadeeda noqoto. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa tallaabadaasi ugu mahad celiya Trump, waxna uu yidhi waa markii ugu horraysay oo warya dadeelada ka yimid Aqalka Cad iyo madaxweynaha dalka Maraykanka hogaaminaya Donald Trump. Waxaa wariyaasha u sheegay Erdogan mar uu la hadlayay telefishinka Fox News in Khamiista uu la kulmi doono Trump, wax badan oo ku saabsan gobolkan ay isla faaqidi doonaan. Dowladda Masarna waxa ay bannaanka keentay in ay ka shaqayn doonto maalmaha soo socda tababarka ciidamo Falastiiniyiintu ay yeeshaan, taas oo qorshuhu yahay in ay ka shaqeeyaan amniga dowladda Falastiin haddii si rasmiya loo hirgeliyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Masar Mustafa Madbuuli ayaa Arbacadan ku dhawaaqay dowladda Masar inay bilowday tababaridda ciidamada ammaanka Falastiiniyiinta, iyadoo diyaar u ah, baa layidhi, ballaarinta barnaamijyada iyadoo lala kaashanaya beesha caalamka. Madbuuli ayaa carabka ku adkeeya muhiimadda ah in ciidamada dowladda Falastiin ay yeeshaan xuquuqda keliya ee hubka, taas oo lagu xaqiijinayo damaanad qaad amni oo labada dhinac ah, Falastiin iyo Israa'iilna la abuuro laba nidaam oo isgarab yaalla. Kulanka oo looga hadlay maalinta xigta ee dagaalka iyo taageerada deganaanshiyaha magaalada go'doonsan ayaa ka dhacay magaalada New York iyo intii lagu guda jiray shirka guud ee Qaramada Midoobay, waxaana wax door ah oo loo oggolaan doono, baa layidhi, ma jira, baa layidhi, wax doora oo loo oggolaan karo kooxaha hubaysan ee hadda dagaalada ka jira in ay maamulaan magaalada Gaza. Si gaar ah waxaa loo soo qaatay dhaqdhaqaaqa Xamaas. Waxa uu tilmaamay in dhammaan kooxahan hubaysan looga baahan yahay inay hubkooda ku wareejiyaan maamulka sharciyeysan ee xukuumadda Falastiin ee Ramallah fadhisa, Maxamuud Cabbaas Abuumaasinna uu hogaamiyo. Madbuuli ayaa xusay waayo aragnimada hore ee ku saabsan nidaamka hubka dhigista ay ku salaysan tahay heshiis nabadeed oo ballaaran, iyagoo carabka ku adkeeya in burburka baaxadda leh ee Israa'il ay ka samaysa magaalada go'doonsan muddo 2 sano ah uusan ku keenin in Xamaas meesha ay ka baxdo, hase ahaatee hadda loo baahan yahay xalal siyaasadeed oo dhammaystiran in la aado. Ra-iisul wasaaraha Masar ayaa soo jeediyay taageerada beesha caalamka oo ay ku jirto ciidamo caalami ah oo ka howlgala dhulkaasi, iyadoo shaqadooda iyo waajibaadkooda uu noqonayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ciidankan ayaa sidoo kale la sheegay inuu qayb ka noqon doono qorshaha siyaasadeed oo mideeya Daanta Galbeed, Qasa iyo weliba Qudusta Bari, islamarkaana awood u siinaya maamulka Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in la gaaro heshiis siyaasadeed oo ay ku jiraan ogolaashiyaha Maraykanka, Israa'il iyo damaanad qaadka xubnaha joogtada ah ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Amniga. Waxa uu sidoo kale ku baaqay dowladdiisu in ay wixii hadda ka dambeeya ay si weyn arrintaasi uga shaqayn doonaan. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan ayaa ka qayb galay kulankan. Waxa uu yidhi maalinta xigta ee dagaalka Qasa iyo xasiloonida la doonayo, innaga iyo dowladaha guudba si weyn ayaan hadda uga shaqayn doonaa. Akhyaarta ay nala socota ay tabinta qaybtan iyo taxliilinta wararka caawa iyo Bariga Dhexe ee qubanaha Barrow Show intaas ayaan ku ebyayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile, isma dhaafno.